Waa kuma Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa? Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu ku dhashay Muqdisho sanadku markuu ahaa 1974-tii. Waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay Muqdisho. 1996-dii wuxuu shahaadada koowaad ka diyaariyey Jaamacadda Caalamiga ah ee Afriqiya Suudaan, kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. 1997-dii ilaa 99-kii waxa uu kasoo shaqeeyey iskuulkii Maxamuud Xarbi. Sanadkii 2003-dii wuxuu shahaadada labaad ka diyaariyey kuliyadda maareynta musiibooyinka, macadka ka hortagga iyo maareynta musiibooyinka ee Khartuum. 2003-dii ilaa 2006-dii wuxuu xilal kala duwan kasoo qabtay jaamacadda Simad. 2010-kii waxa uu shahaadada labaad ka diyaariyey jaamacadda Islamic University of Malaysia, kuliyadda siyaasadda. 2010-kii ilaa 2015-kii wuxuu ahaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda Simad. Intii Simad uu joogay waxaa u suura gashay inay noqoto jaamacad halka horey u ahayd machad. 2015-kii waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo lagu dhex arko xukuumadda, balse markii uu fadhiistay xafiiska waxa uu noqday wasiirkii loogu hadalhaynta badnaa xukuumadda, waxaana lagu ammaanaa kaalintii shaqsiyadeed ee uu ku lahaa dhismaha Galmudug oo la odhan karo waxay ahayd howl aad u adag. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah khudbaddii uu jeediyey ergadii ansixinta dastuurka Galmudug.
Marka ma joogno, waxaan rabaa inaan idiin sheego dhammaantiin akhyaarta meeshaan hadda fadhisa oo mawjuudooda aad u aqaana in badan oo ka mid a, waxaan rabaa inaan idiin sheegno meel aan ku kufno ma taagno. Kufiddu option furan ma ah, kufiddu option furan ma ah. Meeshaan maxaa ka furan? In la baaso bas, inaad baastiin, horumartiin, hore u socotiin bisaa ka furan.
Waxa uu qayb ka qaatay damintii colaadda ka jirtay Gaalkacyo, waxaana magaalada Gaalkacyo uu joogay muddo dheer si uu u xaliyo colaadaasi, isagoo ugu dambeyn ku guuleystay. Intii uu joogay wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu dhisay guddiyada madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka. Sidoo kale waxay wasaaraddiisu baarlamaanka horgeysay sharciyada hay-adda qaxootiga qaranka iyo sharciga hay-adda maareynta musiibooyinka. Dhanka dhismaha maamulka Hirshabelle waxaa lagu sheegaa inuu ahaa shaqsigii midabada u taagay maamulka Hirshabelle. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafo waxa uu ka hirgeliyey deegaan doorashadiisa in ka badan saddex ceel oo ay dadka iyo dunyadaba cabaan. Dadka aqoonta u leh Odowaa waxa ay ku tilmaamaan ruux degan, ku wanaagsan fagaara ka hadalka, jecel inuu dhammeeyo shaqooyinka uu qabanayo, sidoo kale ay ku weyn tahay Soomaalinimada, waxayna dad shacabka Soomaaliyeed aad ula dhaceen mowqifkii uu ka istaagay dhiibistii Qalbi Dhagax.
Waxaan rabaa, guddoomiye, baarlamaanada sharafta leh, inaa Ilaahay hortiisa ku markhaati fura adinkoo fadhiya inaan raalli ka ahayn dhiibista Qalbi Dhagax, ogolayn, dembi ay tahay, ayna tahay ciddii geysatay in la ciqaabo. Ma aaminsani inay hadda nabad sugidta tahay, ma aaminsani madaxdu inaysan ogeyn. Haddaysan ogeyn waa musiibo, hadday ogaayeenna waa musiibo ka weyn. Waxaan rabaa inaan halkan u sheego, Qalbi Dhagax waxaa ugu yaroon u tari kara waxay tahay qoyskiisa bil gunadeeda ka mid ah.
Dhanka kale waa shaqsi lagu xasuusto garab istaagga dadka dhibaataysan, waxaana ilaa iyo hadda shacabka xusuustooda aan ka bixin muwaadinkii ku dhibaataysnaa Burco oo markii uu daawaday noqday ruuxii ugu horreeyey ee dhaqaale ku tabaruca, taasoo suuro gelisay in kadib siyaasiyiin fara badan ay lacaga gaarsiiyaan. Marka laga soo tago waxqabadka iyo heerka waxbarasho ee Odowaa, waxaa intaa dheer inuu yahay ruux dhalinyaro ah, waxayna bulshada kasoo jeeda Galmudug u arkaan inuu yahay shaqsiga kaliya ee isku keeni kara bulshada kala irdhowday ee reer Galmudug. Waxaana jira fariimo kala duwan oo ay bulshada reer Galmudug u dirayaan Odowaa, iyagoo aaminsan haddii uu ku guuleysto uu wax badan ka qaban karo xaaladaha ka jira deegaanada Galmudug.